Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin inta groupka ku jirta, Hinda saaxiibadeed, customerkeeda, qof walbo inta ku jiro, waa salaamantihiin. Salaanta islaamka idinku salaamay. Salaan bacdigeed, Hinda waa tan meesha isugu keentay oo businesskeeda noo xayeysiisay, ay tahay nin walba inuu soo taabto badan. Aniga iyo gabdhahayga xalay aadnay. Waa xinihii xalay ay idin soo gelisay iyo timihii, mid tima daban iyo midda kaloo timaha loo sameeyey iyo gacmaha xinaha saarnaa. Maasha Allah tabaarak. Waxaan qaadanay hooyo iyo gabadheeda packageki ahaa. Markaan tagnay, maasha Allah tabaarak, waxaana looga bilaabay xamaamo zeynkii. Waxaan ku leeyahay timahana nafaqa naloo mariyey, steamy room, maasha Allah. Wixii wasaq korka ku jiro oo dhan iyo wixii xirnaa dalooladii oo dhan, waxaan ku leeyahay maxaa kaa galay, ayay usoo wada baxeen, ay furmeen. Meeshaa nala dhaqay, timihii oo noo saaran, maxaa la dhihi jiray, nafaqadii ama maaska. Markaa cabaar meesha ku jirno nala soo nadiifiyey, maasha Allah tabaarak. Nin walba u taagtaa tabartaada ka dhacday. Waa soo baxnay, waxaa nala keenay hoolka, madaxyadii naloo dhaqay. Waqti afuray ahayd, cabitaan yaroo macaan iyo qudrad meesha taasha iyada ay idiin soo gelisay annaga horteen ayaan, maasha Allah, meeshaan ku afurnay. Waxaa naloo sii waday hawshii oo ahayd madax samayn, xina saarid. Waatan la idiin soo geliyey. Waxaan ku leeyahay lagama sheekeyn karo, wax la sheegi karo lagama sheekeyn karo, wax la sheegi kara ma aha, lagamana sheekeyn karo. Waxaa fiican qof walbaba inuu soo arko oo uu asaga tago. Marka anna waa soo malahay, waa inaan xaqa ka hadlaa. Hinda waa noo hagar baxday, waxay noo samaysay wax wanaagsan oon u baahnay nafteena iyo hablaheena anaga Soomaali ahaan ama gabdhaheena. Marka Ilahay waxaan uga baryaa businesskeeda inuu Ilaahay u kala kiciyo. Walaalahan waa inay istaakulayaan, waa in laisgarab istaagaa, waa in qofkii wax bilaabo gabadha walaashiisa ay la wadaa, ajarna waa ka helaysaa, farxad iyo isjecelna waa ka imaanayaa. Waxaan idin leeyahay xalay meeshaan ku dhex hurdi lahaa culayska la iga qaaday keliya, wixii korkayga saarnaa iyo intii la ii qabtay. Anoo waxaan soo baxay xalay dhalay ah. Dhammaanteen aniga gabdhaheen anagoo faraxsan, si sharaf lahaan kusoo kala tagnay, isa soo sagootinay. Hadalka waa ku dheeraaday, ilaan wixii oo dhan inaan sheegaan rabaa, la iga raalli ahaada haddaa warku idinku batay. Marka waa kaasaa, khayr badan. Ha laga soo qayb galo, ha laga soo qayb galo, lagama sheekeyn karo, hala soo garab istaago walaashiina. Idinkana waa nuureysin, iyadana waa nuuri doontaa insha Allahu tacala biidni Illahi kariim. Soon wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I'm not sure if we are all Somali sisters or sisters of Islam in here, but Alhamdulillah, Shukrillah, Ramadan Mubarak to all of you. My name is Ayan. I met Hinda for the first time yesterday. I have heard lots about her lacking prior to that. Hinda, it was such a blessing to meet you, and Allah, you are such a wonderful soul, and you're genuine through and through. The reason why I have decided to give my voice in here is I just wanted to give feedback on how our customer service and services were yesterday. So we went for the mother and daughter treatment. Alhamdulillah, it was more than what we expected. And what really lifted our souls was how well cared for we were. Everything was done with such care and dedication by Hinda and her team. So Jazakallah khair, Hinda. And the other thing that really blew us away is we've never really been in a spa that was Somali owned. So that in itself was magical. I was so happy and uplifted to see that everything that we looked, every corner we turned, there was an essence of Somalinimo and a reminder of sisterhood, togetherness, self-care. And honestly, we all felt within our feminine energy. And I think we're missing that in today's age. Mothers and daughters spending quality time together in a comfortable Islamic environment, but also in a cultural environment, mashallah. Honestly, service was top notch. And again, I feel like we were treated like queens. Alhamdulillah. Food was served, we ate, we laughed, we prayed, we enjoyed, we feel cleansed. And waking up today, I feel like a weight has lifted off my shoulders. The scrub, the hammam, the essences, the loban. I mean, every sensation you can think of was tantalized. Every comfort was looked after, from eating to making the environment clean and habitable, making the service good quality and listening to our needs and facilitating us. Honestly, Hinda and her team went the extra mile. And I just wanted to say to everyone on here who comes across my voice message, take advantage, take full advantage of this package and support a sister in Islam. She's doing something that the community needs. And considering it was Ramadan as well, wallahi, it was extra nice. It felt like we had gone out for an iftar almost, an iftar with a spa, with hairdressing. And I'm happy to report that my henna is done. I don't need to rush last minute for the Eid day. Alhamdulillah, that my henna is done, my hair is done. All I need to worry about now is getting the house ready for the festivities and hosting my family, inshallah. But henna was also something that blew us away. Her artist is very good. I'm sure you've seen some of the pictures she's uploaded. And yes, honestly, we enjoyed ourselves and we are going to be coming back, definitely. Let Ramadan be over, but we are going to be coming back. And I feel like coming to see Hinda, we did part of our ibadah as well. Like I say, we were able to fast together, remind each other of the prophetic stories, and just spend time together as Muslim women.
And I think that's what the spa is offering that is different from the rest. It is Islamic, it is cultural, it is inclusive. So please take full advantage of the package that Hinda is offering for this Ramadan, because we enjoyed it and we would like you to enjoy it as well. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm sorry for making this voicemail so long, but I was excited to report this. And Hinda, please do give me your Google link so I can give feedback via Google as well. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan Mubarak, everyone, and have a joyous, joyous Eid. And I hope we all catch Laylatul Qadr. May Allah make it easy for us. Assalamu alaikum.